7 jeer bay naga soo waratay Hargeysa, wayna mari weyday. Cabdilaahi Xuseen Imaanna wuxuu lidib ku waastay. Dee ninkii maanta taa taagnaa maanta cod inuu Somaliland barya mayt, de waa maya.
Okay.
Sagaashankii Cabdilaahi Xuseen Iimaan ciidankii uu waday ka ahaa abaanduulaha ciidamada SLM jiinta galbeed oo dhan. Waxaanu ka dhaadhacnay geedka dheenta leh, geedka dheentana aanu ka dhaadhacnay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan baa ciidamada watay dalka qabsaday. Maantana wuxuu sharaxan yahay urur ayuu ka sharaxan yahay Horseed oo ku socda inuu noqdo ururada saddexda xisbi qaran, waanu noqon doonaa. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa inay Cabdilaahi Darawal codka siiyaan geb dhammaan cod.
Saaka dareenkaaga aad buu u kacsanaa, maxaa sababay baa la odhan karaa?
Waxaa sababay mujaahidka oo maanta sharaxan baa dadweynaha u sheegayay dareenkayga inuu kacsan yihi oo aan leeyahay codka siiya. Waa ninkii dalkan maanta ku laaloomaysaan ama waxaan noqonaysaan qabsaday Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Sidaasuu dareenkayga hadda u kacay, saasuu dareenkayga u kacay.
Maxaad maanta ku cabiri lahayd maanta dareenkaaga?
Dareenkayga waxaan ku cabiri lahaa inaanu maalintii aanu dalka qabsannay oo kale ayay maanta ahayd baan ku maalintaanu dalka qabsannay ayaa sidaa dalka dareenkayga u kacsanaa. Maantana dareenkaygu sidii oo kale ahaanu dalka ku qabsannay maalintii 91-kaan dalka qabsannay ee aanay dhalan awlaaddan imika eeg taagni eegada eanu dalkan qabsanay awlaaddani may dhalan. Cabdilaahi Xuseen Iimaan isagaa kaartadana siiyey Berbere ciidankii Koodbuur wuxuu yidhi kala baxa gala Berberediku jidgooyada Sancaani baa ka galay geedka dheenta leh. Faqashtu 7 jeer bay naga soo waratay Hargeysa, wayna mari weyday. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna wuxuu lidib ku waastay. Dee ninkii maanta taa taagnaa maanta cod inuu Somaliland barya mayt, de waa maya. Cod inuu maanta Somaliland bara maa, waa ninkii dalka qabsaday. Yaa codka maanta inuu cod weydiista maaha. Horseed, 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 Horseed.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Soo dhawow.